Kulan sadaqa ah oo yabo dhaqaale loogu ururinayay dadka ku barakacay fatahaadaha webiga Jubba iyo Shabeelle ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankaas oo uu soo qabanqaabiyey Rugta Ganacsiga Soomaaliya. Guddoomiyaasha ganacsiga suuqyada Bakaaraha iyo Suuqbacaad ee magaalada Muqdisho ayaa ballanqaaday in lacagta ka dhiman halka milyan ee doolarka Maraykanka oo ay ganacsatadu ballanqaaday in ay ka soo ururin doonaan suuqyada Bakaaraha iyo Suuqbacaad.
Ganacsatadu maanta waxay ugu horeyn ay go'aansatay inay 1 milyan oo dollar ay qeybta koowaad uga qeyb qaadato, 630,000 oo dollarna halkan ayaa looga yabahay, 370,000-ka. Insha Allahu waxaan rajeynaynaa maalmaha soo socda in ayagana suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Bakaaro iyo Suuqbacaad aan ka helno.
Ganacsatadan oo ayadana gacan weyn ka geysatay oo aad iyo aad iyo aad ugu qiiro badan ku bixisa, ayadana waxaan rajaynaynaa inaan aad iyo aad ayadana ugu ducey doono, kuna mahadsan yihiin. Annakana wixii waajibaadkeena ah aan aad iyo aad u guda doono. Haddana waxa gacanta noogu jiro waa $630,000, waxa naga dhimanna waa 375,000. Waxaana rajaynaynaa inaan labada suuq wixii ka dhiman inay ka yimaadiin.
Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliya Cabdikariin Gabayre ayaa u tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay magaalada Beledweyn, isagoona ugu baaqay guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan gurmadka bini'aadamnimo. Wuxuuna guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliya Cabdikariin Gabayre sheegay kulankii maanta in ay ka soo qayb galeen ilaa 35 kambani, iyagoona ku yaboohay 640,000 oo doolarka Maraykanka oo haddaba ku jirta gacanta guddiga.
Waxaan rabaa marka inaan taabto waxaa halkan maanta isugu yimid ganacsatadii Soomaaliyeed ee ku nooleyd gobolka Banaadir, khaasatan ganacsatadii waaweyneed qeybaheedii kala duwanaa. Waxa ay ka hadleenna wax kale ma ahayne xanuunka walaalaheen aan ka tacsiyeynayno ee ka dhacay gobollada fatahaadda iyo dhibaatadu ay ka dhacday biyaha ee xanuunka aragteen ka dhacday inay ka tacsiyaan, la baroor diiqaan, waxna ugu deeqaan ayuu ahaa qorshuhu maanta. Deeqidda ay ku deeqeenna waxay noqotay, markii hore waa ay tashteen ganacsatadu, waxay go'aansadeen inay ilaa $1 milyan inay ku deeqaan walaalaheenaas iyo dhibaatada fatahaadaasi. Targetkaas markaan bilaabayna runtii dadku waxoogaa waa la adkeed, laakiin markii la gudagalay lacagta noo soo xarootay oo yabaha ku soo xarootay waxay gaartay $640,000. 10,000 oo dollara gadaal laga soo yaboohay oo gadaal looga daray. $640,000 waxay ku jirtaa gacanta guddiga maanta. Alxamdulilah, Ilaahay ka ajar siiyo inta ku yaboohday. Sida loo bixiyey markaan in yar taabto, shirkadihii yaboohay: Hass Petroleum waxay yaboohday $55,000. Adoon Company waxay yabooheen $20,000. Hormuud Foundation, Hormuud waxay yabooheen 200,000 oo dollar. Safa Group waxay yabooheen $100,000. Safa Group Company waxay yabooheen $100,000. Blue Sky waxay yabooheen $20,000. Alxabiib waxay yabooheen $10,000. Guddiga gaadiidka waxay yabooheen $20,000. SFC waxay yaboohdeen $20,000. Lineriska oo afar shirkadood ah waxay yabooheen min $20,000, $80,000. Camel Force waxay yabooheen $30,000. Alcarafaat Alcarabiya waxay yaboohday $10,000. Beco waxay yabooheen $40,000. IBS waxay yabooheen $15,000. TJL na waxay yaboohday $10,000. Company magaciisa qariyana waxuu yaboohay $10,000.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.